And there's been some progresses, but frankly, there are some challenges.
Waxaa jira xoogaa horumar ah, balse daacaddii waxaa jira xoogaa caqabado ah iyo in lala tashto madaxda qaran ee wadatashiga. Soo jeedino gaar ah kuwaasoo lasoo saaray May si mustaqbalka hanaan doorasho loogu sameeyo Soomaaliya. Kuwaasi weli waxay sii haystaan doodda siyaasadda. Waxaana hadda joognaa marxalad xoogaa muhiim ah oo aan u dhownahay inaan isku raacno si wadajir ah, iyadoo la hoos joogo hogaanka dowladda, waa sida hore loogu soconayo doorashada, nooca hanaanka ay Soomaaliya hiigsan doonto, muddada, sida ay isugu xigaan doorashada. Iyo dabcan waxaa aad muhiim u ah in Puntland dib loogu soo daro hanaankan, sababtoo ah aad ayay u adkaan doontaa. Keliya maaha dhammaystirka doorashada, balse dhammaanba shaqooyinka sharciyada iyo hanaanka la xiriira la imaanshaha dastuur ay Soomaaliya yeelato. Dastuur la-aan dalku waa ay ku adkaanaysaa inuu horey u socdo. Dastuurku waa shuruucda howlaha maamula, sida uu dal u shaqaynayo loo maamulo. Soomaaliyana dhabtii waxa ay u baahan tahay dastuurkaas in laga shaqeeyo, sidaad og tahay, oo weli lagu shaqeeyo dastuur qabyo ah.
The situation in Las Anod, which remains difficult and quite tense.
Xaaladda Laascaanood oo weli ah mid adag oo xoogaa cakiran. Haatan xaaladda gudaha waa ay degan tahay, dadkuna waxa ay bilaabayaan inay guryaha kusoo laabtaan, balse dhabtii waxaa sii hurinaya colaadan. Waxaa ka dhashay in tiro dad ah la dilay, tiro maxaabiis la qabsaday, welina waa natiijada. Qaramada Midoobeyna waxay haysaa saddex fariimood, waxaana la shaqaynaynaa dhammaan la howlgalayaasha waaweyn: Madaxweyne Deni, Madaxweyne Biixi, maamulka dhowaan la aasaasay ee SSC, odayaasha qabaa'ilada Dhulbahante, qof walba iyo dabcan dowladda. Saddexda fariimood: tan koowaad, fadlan horey usii wada isdhaafsiga maxaabiista, tan oo ah tallaabo kalsoonida dhisaysa. Tan labaad, waa u muhiim qof walba inuu ku dhaqmo joojinta rabshada. Iyo tan saddexaad, dabcan in xal nabadeed loo helo dhulkan lagu muransan yahay, taasoo sidoo kale micnaheedu yahay in wax laga qabto waxyaabaha hurinaya.
To the disputed territory, which also means tackling some of the underlying drivers of the conflict.